Meydkan bisadaa cunaya dhowaan waxaan rajeynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay markaasi asturi doonaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Kan godkiisiyaa lagu afjaray, kaale kan godkiisii asagoo ku jiray geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee markaasi afjareen. Waxaad arkaysaa isagoo godkii oo gabaadka ka dhiganaya markaas ku jiro in ciidamadu ay soo afjareen. Weli waxaynu dhex soconnaa xaafadaha deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida aan haddaatay horey idinkugu sheegay, dhowr tilaababa marka aad qaaddo waxaad ku tegeysaa meydadka argagixisada oo halkan lagu soo afjaray. Midkan waa mid ka mid ah meydadkii argagixisada ee markaasi lagu soo afjaray deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidaas oo kale ilaa iyo halkaas ayay daadsan yihiin oo waa idin soo tusi doonaa. Midkanna sidaas oo kale meydadka ayuu qayb ka yahay. Waxyaabaha la yaab kale aragno waxaa ka mid ah xilligaan u tegeyno meydkan bisadaa cunaya. Dhowaan waxaan rajeynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay markaasi asturi doonaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Guri walba oo Bariire ka tirsan isla markaasna gabaad ay ka dhiganayeen, godkooda ayaa markaasi lagu dumiyey oo geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku gubeen. Meydka argagixisada ee meydadkii ay ka tageen ayuu markaasi qayb ka yahay. Xitaa markaan argagixisadu waa ay awoodi waayeen in markaasi meydadkooda ay markaasi qaataan. Sidaas oo kale midkan iga dambeeya waxa uu qayb ka ahaa xubnihii argagixisada ah ee markaasi lagu soo qalday deegaanka Bariire. Meydkiisa ayaa gadaasheeda yaal, halkaasna meydad kale ayaa yaalo. Bariire marka aad qaaddo dhowr tilaabo oo xoogaa socotaba waxaad arkaysaa meydadka xubno argagixisada ka tirsanaa oo halkan lagu soo afjaray, taas oo ku tusinaysa khasaaraha baaxadda leh ee argagixisada halkan lagu gaarsiiyey. Hore ayaan usoo socon doonaa, sidaas oo kalena waxaynu ku tusin doonaa meydadka kale ee argagixisada ee inta aynu socdaalkan ku jirino aan markaas dul tagno. Beerahan cambaha ah hoostooda waxaa daadsan meydadka argagixisada, iyaga oo firxad ah ayaa xubno ka tirsan geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka daba tageen. Midkan waxaa la sheegay in uu yahay mid ka mid ah amiiradii horkacaya argagixisada. Meydkiisa ayaa halkan yaalo, tiro kale xaggaas ayay taalaa. Sidaas oo kale waxaynu idin tusin doonaa meydad dhowr ah oo markaas argagixisada qaybka ah, firxadkooduna ciidamadu ay markaasi ka daba tageen. Midkan aad u jeedaan sidaas oo kale waxa uu qayb ka yahay meydadka argagixisada oo halkan yaalo. Muuqaal baahiyaha ayaa diidayo in markaas aan idin wada tusino meydadka argagixisada oo tirabel ah, balse meydadkooda waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa aalado kale oo saamaxayo in aan markaas jabka cadowga argagixisada idinkugu soo gudbin.